Xisbiga Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu wado qorshe uu ku qaybinayo gobolada Somaliland. Xogayaha garabka haweenka ee xisbiga, Marwo Maryan Maxamuud Diriir, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo Salaasada 28-ka Februari warbaahinta kula hadashay xarunta xisbiga ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu wado qaybi oo xukun, sida ay hadalka u dhigtay, iyadoo intaas ku dartay inuu madaxweynuhu meel kaga dhacay sharaftii iyo milgihii muwaadiniinta gobolada bari ee Somaliland, iyada oo sheegtay inay tahay markii labaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dadweynaha bariga Somaliland ku yidhaahdo erayo aflagaado ku ah, sida ay hadalka u dhigtay.
Wadani wuxuu isagu ka soo horjeedaa oo uu difaacayaa oo uu geed dheer iyo geed gaabanba u gelayaa in dadka aan la kala qoqobin, in gobollada aan la kala xidhxidhin, in gobollada isku mid noqdaan.
Dhinaca kalena, Marwo Maryan waxay madaxweynaha Somaliland ku dhaliishay inuu ku fashilmay isu soo dhoweynta bulshada Somaliland oo doorashadii u dambeysay aada ugu qaybsamay, iyo in aanu fulin ballanqaadyadii uu xilligii doorashada u qaaday bulshada Somaliland.
Madaxweynihiinii maadaamuu maanta Somaliland oo dhan maanta isagu madaxweynaha u ahaa inuu idin caayo, annaga xaal idinka siina haddaan nahay xisbiga Wadani. Waxaan odhan lahaa xisbigii Wadani waxa weeye waa xisbiga doonaya in dadka laysku hayo.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.